Maxkamadda degmada Cadaado ayaa maanta u fariisatay dacwad ka dhan ahayd maanduuriye khamri ah oo ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen kadib howlgal ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa deegaanada Tuulo Salmaan iyo Galinsoor ee gobolka Galgaduud.
Aniga oo ah laba xidigle Maxamed Cadceed, taliya xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedo eedeyn: waxaan eedeynayaa laba nin oo kale ah Cabdi Xareed, labo eedeysane Maxamed Maxamuud Yuusuf oo maqanayaal ah, kuna eedeysan qodobka 342 inay wadeen khamri dhan 15 kartoon iyo hal jawaan oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska degmada Cadaado, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii lixaad 2022, abbaaro 9-ka galabnimo, kana soo qabteen Galinsoor, iyagoo gacanta ku soo dhigay khamrigii iyo gaarigii uu saarnaa eedeysanayaasha inay fakadeen iyagoo dagaalamaya. Sidaas daraaddeed, anigoo ah laba xidigle Maxamed Cadceed Cusmaan, mataliya xafiiska xeer ilaalinta, waxaan ka codsanayaa maxkamadda degmada Cadaado in ay ku xukunto eedeysanayaashaas xukun si waafaqsan sharciga qodobka 342. Wabilahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado Cabdicasiis Ciise Cali ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 2 sano xabsi ah ay ku xukumeen laba qof oo ku eedeysan khamrigan ay wateen, islamarkaasna baxsadka hay'adaha ammaanka. Waxaa sidoo kale uu amray in la burburiyo khamrigan ay ciidamada ammaanka gacanta ay ku soo dhigeen.
Aragtay caddaymaha ay soo gudbiyeen taliyaha saldhigga degmada Cadaado oo matalaya xafiiska xeeraalinta Galmudug, maxkamaddu waxay xukuntay labada eedeysane ee sare aan ku soo sheegnay inay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah: 1, Cabdi Xareed; 2, Maxamed Maxamuud Yuusuf. Waxay ku xukuntay min 2 sano oo xarig ah. Waxaana rajaynayaa in si degdega lagu soo qaban doono. Waxaa kaloo xukuntay in la burburiyo dhammaan khamrada lagu soo qabtay labada eedeysane ee maqanayaasha.
Intaas kadib saraakiisha ciidamada ammaanka, maamulka degmada Cadaado iyo xubno ka tirsan maxkamadda degmada Cadaado ayaa duleedka degmada Cadaado uga qayb galay burburinta khamriga. Taliyaha booliiska degmada Cadaado laba xidigle Maxamed Cadcad Cismaan iyo taliyaha booliiska Galinsoor Cabdikariin Ciise Faarax oo halkan ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka iska kaashadeen howlgalkan, islamarkaasna ay doonayaan in wax kasta oo khamrigaas lagu hela gacanta ay ku dhigi doonaan.
5 bilood gudahood oo markii labaad oo meeshan afagaraha keenno qamriga intaan la eg, wax yar yar oo waxaa media lasoo bandhiga maana, waa habeenii maalinaha la qabtaa. Maanta meesha waxaan u mahad celinaa maanta saraakiisha garabkayga taagan, laba xidigle Cabdulaahi iyo xidigle Cabdikariin, oo kaalin fiican ka qaatay soo qabashada baashaas. Rumaantii aad iyo aad waxaan u mahad celinaa askarta la socotay maanta dhowto. Rumaantii habeenii maalin waxay u taagan yihiin inay shaqeeyaan, inay soo qabtaan qamriga, inay la dagaalamaan. Anana waa ku garab taaganahay, waa ku booriyey. 5 bilood gudahood hadday marayaan laba jeer oo intaan la eg oo baabuur buuxa ah, wallahi waxa aad iyo aad loogu farxo waaye. Rumaantii bulshada deegaanada Cadaado hoos yimaado sida Galinsoor, Baxdo, Godin Labe, Docoley, dhammaan waxaan ka codsanayaa inta bulsho ku nool inay garab istaagaan ciidanka booliiska ka shaqeynaya meeshaas. Amarka annaga aa haysana wuxuu yahay qamri meeshaa ku aragno in gacan bir lagu qabto, wixii oo la socdana waa la mid.
Mid gaarigii qamri lagu helaa qaadkiisii asagaba ma sii daynayno, mana sii day doono. Ha la ogaado, baabuurtii aan qamri aan ku aragno dhalo qamri ah, ayaga ayaa fududeeyo soo gudbiya. Xoogahooda waan haynaa, waana la tacaamulaynaa haddii Ilaahay qadaro. Dadkii burcadda ahaa ee fakadka ahaadoo aan ognahay inaysan ahayn dad ama reer Galinsoor ama reer Cadaada ee carro kale ka yimid ee qamrigana dhex marsiinahayey, ayagana waa fiiro gaara, mana sii dayno. Magacyadooda waa haysanaa, sawiradoodana waa haynaa. Dagaalkii ay sameeyeen oo ciidanka booliiska la dagaalameenna way waayi doonaan Ilaahay idankii.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yaro Xayle ayaa sheegay in maamulka degmada Cadaado ay xog ka hayaan halka ay ku dambeeyaan labada qof oo eedeysanaha, isla markaasna baxsadka hay'adaha ammaanka.
Dhammaanna waa howl annaga dhan noo wada taala bulshadan in laga ilaaliyo qamriga iyo mataqaanaa daroogada dhibaatada badan leh deegaanka lagu qarribayo oo bulshada qarribaydo, oo annaga dhan aan ognahay waxa ay noo keenaydo aan ognahay. Taas horta waxaan rabnaa inaan mataqaanaa si dirita uga jawaabno, oo cid walba oo lagu arkana waxaan rajaynaynaa sida hadda loo howlgalay ee loogu soo qabtay in mataqaanaa looga howlgalo. Waxa la enaya waa shacabkoodii, waxa la enaya waa dadkoodii.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Galgaduud Cabdi Maxamed Maxamuud Kadawo oo halkan ugu dambeyntii ka hadlay ayaa baaqan la wadaagay saraakiisha ciidamada ammaanka ee soo qabtay khamriga halkan maanta lagu burburiyey.
Gaar ugu mahad celinayaa saldhigyaasha dhammaantood Cadaado, Galinsoor iyo nawaaxigooda saraakiisha ka shaqaysana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iskula dardaarmaynaa dhammaanteen sidaasaa noo ballana bulshada aan u shaqaynayno dhibaatadaasaa 24-ka saa dhex taalla inaan ka qabanno waa guryaheennii iyo ilmaheennii iyo deegaankii iyo nabadgelyada. Nabadgelya darrada ka jirta waddanka waxaa kow ka ah baashaas ayaa u badan. Marka waa ku mahadsan.
Maalmin lasoo dhaafay waxaa xoogeystay howlgalla ciidamada ammaanka ay ka sameynayaan gudaha iyo dhammaan deegaana hoos yimaada Cadaado iyo deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud.